Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la arkayey xoogaga Xuutiyiinta oo abaabul weyn ka wada deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo ay suuragal noqon karto in dagaal ballaaran uu dhaco kadib markii 4 sannadood xabad joojin jilicsan ay jirtay. Xuutiyiinta ayaa sheegaya inay mas-uul ka ahaayeen gantaalo iyo diyaarado dronis ah oo lagu weeraray maraakiib Sacuudiga uu leeyahay badda Cas maraysay. Waxaana hadda muuqata in ay maraakiibtaasi diideen inay u hoggaansamaan xanibaad xagga badda ah oo Xuutiyiinta ay Sacuudiga dekadihiisa kusoo rogeen. Isla mar ahaantaasi colaad ayaa waxay dhex martay dagaalyahano Xuutiyiina iyo maleeshiyaad taageera xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Yemen. Wuxuuna ka dhacay dagaalkaasi gobolka la yidhaahdo Dale, koonfurta galbeed ah. Waxaana ku dhintay ama wax ku noqday ilaa iyo 30 qof oo labada dhinac ah. Xaaladahan ugu dambeeyey Xuutiyiinta ayaa hadda waxaad moodaa abaabulka ay wadaan in ay tahay inay tallaabo military qaadaan. Sanado kadib markii ay guulo soo hoyeen Xuutiyiinta ayaa hadda waxa ay raadinayaan in ay awood military ku muquuniyaan kooxaha kasoo horjeeda oo daacadda u ah ee xukuumadda caalamka aqoonsan yahay Yemen.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale daynu ka eegna, Maxamed, sidee Xuutiyiintu ugu adkaysteen weeraradii xulafada Sacuudiga oo hogaaminayey Maraykanka iyo sidoo kale xitaa Ingiriiska iyo Israa'iil oo iyaguna ku taageerayey weeraradaasi, Israa'iilna si gaar ah ay weerartay?
Xuutiyiinta ayaa kalsooni badan qaba. Waxay awood u yeesheen inay iska caabiyaan weeraradii xukuumadda caalamka aqoonsan yahay iyo huwan oo dowladda Sacuudiga ay horseed ka ahayd, oo ay ka mid ahaayeen dowladda Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Haddana weli waxaa socda in Yemen waqooyiga galbeed oo dhan in ay gacanta ku hayaan oo ay ku jirto magaalada Sanca. Waxayna kalsooni weyn ku qabaan in arrimo badan aawadood ay hadda is abaabulayaan, laakiin wax badan ayaa isbedelaa leeyahay 4tii sannadood oo lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay baa leeyahay in xoogaga ka soo horjeeda Xuutiyiintu ay hadda kulligood hoos galeen daladada caalamka, dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Qaar ka mid a khabiirada ayaa sheegaya Xuutiyiinta ayaa weli waxa ay leeyihiin awood aada u ballaaran marka Yemen la eego. Ciidankooda militariga ah xoog ayuu leeyahay iyo saameyn aada u weyn. Sidoo kale awoodooda istiraatiijiyadeedna lama beenayn karo, wax isbedelna kuma dhicin.
Waa gartay. Ciidankan marka dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo dhinacyadan ka soo horjeeda Xuutiga maanta ma midaysan yihiin?
Xuutiyiinta markii ay qabsadeen bishii Sebtembar 2014-kii magaalada Sanca, waxaa jiray kooxo hubaysan oo aada u tabar daran oo kasoo horjeeday oo Yemen qeybaheeda kale mataqaanaa ku kala yaacsan, ku kala firirsanaa. Xuutiyiinta ayaa awoodda ugu badan yeeshay. Xukuumaddii markaasi jirtay aad ayay u nugleed, waana kala qaybsaneyd. Waxaana khatar ku noqday ururadii hubka qaatay ee mucaaradka ahaa. Qaar badan oo hogaamiyaashii siyaasadeed oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Cabdirabu Mansuur Xaadi ayaa Yemen ka cararay oo aaday dibadda. Bishii March 2015-kii isxulafaysi uu Sacuudiga horseed ka yahay ayaa dagaalka kusoo biiray, ku taageeraya xukuumadda dalka Yemen, si toosana qayb uga noqday dagaalka ilaa iyo intii xabad joojinta laga gaarayay Abril 2022-kii.
Waa gartay. Marka dadaaladaasi ma wiiqeen oo wax ma u dhimaan awoodda Xuutiyiinta?
Dhowr sannadood oo dagaal socday, Xuutiyiinta awooddooda hoos uma dhicin. Waxaadna moodaa in ay horumar badan sameeyeen.
Ajendayaasha la isku haystay oo xubnaha ay isku haysteen, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhinacyadii Yeman ee xukuumadda ee kala qaybsanaa, ayaa u ogolaaday Xuutiyiinta inay gacanta sare yeeshaan. Dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay, siyaasadda iyo qaabkii militariga ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa isbeddel ku yimid. Sida lafagurayaasha laga soo xiganayo, Sacuudi Arabia ayaa la wareegtay door hogaamineed, halka ururada kasoo horjeeda Xuutiyiintana ay noqdeen kuwa aad u abaabulan kana abaabulan sidii hore. Axmed Naagi oo ka tirsan hay-adda xasaraadka caalamiga ah ee la yidhaahdo ICG ayaa ku doodaya haddii xukuumadda ciidamadeeda ay horumarka iyo abaabulka ay wadaan ay sii wadaan, ayna istiraatiijiyad midaysan la yimaadaan, cadaadis xoog leh ayay saari karaan ayuu ku doodayaa Xuutiyiinta, ama Xuutiyiinta waa ku dhacaan buu leeyahay haddii ay si fiican isu abaabulaan.
Waa garta, laakiin colaaddii hore markay socotay iyo haatan wakti waa kala duwan yahay, gaar ahaan arrimaha dagaalka Qaza socday 3dii sane lasoo dhaafay iyo xaaladda gobolka. Marka isbeddelkaas maxaa laga sheegay?
Xuutiyiinta ayaa markii hore u bartilmaameedsaday maraakiibtii maraysay Badda Cas intii u dhexeysay 2023-kii ilaa 2025-kii. Waxaadna moodaa in ay la safnaayeen Falastiiniyiinta oo dagaal kula jirtay Israa'iil marinka Gaza. Israa'iil iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain ayaa ayagana weeraro ku bilaabay deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, inkastoo Xuutiyiinta mar dambe ay heshiis la gashay dowladda Maraykanka lagu joojinayo weerarada maraakiibta badda maraysa. Haddana lafgurayaasha waxay aaminsan yihiin in weerarada hadda Sacuudiga ee soo cusboonaaday ay dhalin karaan in jawaab caalami ay timaado oo ka weyntii hore. Cilmi baare Zayd Al Jadawi ayaa waxa uu sheegayaa wadamada gobolka ayaa mar horeba wadaxaajood ka bilaabay sidii amniga badda Baab Mandeb loo abaabul lahaa amnigiisa, taasoo ay ka qaybgalayaan military midaysan oo taageero weyn ka helaya qabaa'ilka iyo ururada kasoo horjeeda Xuutiyiinta ee dhulka Yeman ku sugan.
Waa gartay, waa yahay. Marka sidee Maraykanku uga falceliyey weeraradan ugu dambeeyey ee Xuutiga iyo Sacuudiga dhex maray?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin ku bixiyey haddii Iiraan iyo Xuutiyiintu ay wadaan waxa ay wadaan in uu tallaabo xoog leh oo military ka qaadi doono, kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen maraakiib saliidda qaado oo Sacuudiga laga leeyahay badda Casmariyey. Trump ayaa sidoo kale barihiisa bulshada ku sheegay weerarada noocaas oo kale hadday sii socdaan, dowladda Maraykanku waxay mas-uuliyadda dhabarka u saareysaa waddanka Iiraan, maxaa yeelay Xuutiyiinta waxaa loo tixgelinayaa inay u adeegayaan waddanka Iiraan, halka dhanka kalena Xuutiyiinta ay u muuqdaan inay aaminsan yihiin Sacuudiga iyo wadamada kale ee dariska ee gacanka in ay door bidayaan in wadaxaajood laga yeesho halkii la geli lahaa dagaal dheer oo colaadeed in gobolka Bariga Dhexe uu ka qarxo.
Waa gartay. Inkastoo qabaa'il badan ay taageersan yihiin Xuutiyiinta mabdi'iyan, laakiin qabaa'il baa ka soo horjeeda. Maxay tahay sababtay uga soo horjeedaan?
Wararkan hadda ugu dambeeyey waxyaabaha soo baxay, qabiilo qaar ka mid a ku sugan waqooyiga Yeman ayaa kasoo horjeestay Xuutiyiinta kadib markii hogaamiyaha la yirahda Xamed Al Xasmi uu 50 maalmood u xirnaa Xuutiyiinta. Kumanyaal ka mid a qabaa'ilkiisa ayuu kula kulmay gobolka Aljawf, wuxuuna si weyn u cambaariyey Xuutiyiinta. Lafaguro siyaasadeed Fu'aad Musaad ayaa waxa uu aaminsan yahay midnimada qabaa'ilka ayaa ah mid aan hore loo arag. Hadda colaadda jirta haddii ay noqoto mid mustaqbalka xukuumadda ay howlgal samayso, taageero weyn ayaa qabaa'il ka heli kartaa. Qabiilada ayaa waxay digniin ka bixinayaan wax walba waxay ku xirnaan doonaan sida qabiilada ay u midoobaan looguna guuleysto sidii ay ula falgeli lahaayeen, isku dubrid wanaagsan loo sameyn lahaa iyaga, kuwa qabaa'ilka iyo ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay.
Waa gartay. Awoodda Xuutiyiinta weliba sideedii baa mise waxbaa iska bedelay?
Marka laga gudbo in caqabado siyaasadeed ay yimaadeen, Xuutiyiinta ayaa weli waxay leeyihiin awood aada u ballaaran oo military. Meelaha qaar waxaa lagu qiimeynayaa xogaga lagu tirinayo in ay Xuutiyiintu leeyihiin 200,000 oo dagaalyahan ayaa lagu qiyaasayaa, sida uu khabiirkani hadalku dhigayo. Waxayna haystaan gantaallo iyo diyaarado dronis ah, waxayna joogaan goobo ay aad u adkeeyeen. Sanado badan ayay khibrad u leeyihiin oo dagaallo faraha laga gubtay ay soo galeen. Lafagurayaashana waxay ku doodayaan halka xoogaga kasoo horjeeda Xuutiyiinta ay u baahan yihiin abaabul aada u badan, laakiin wixii ka dambeeyey xabajoojintii la gaaray 2022-ka isbeddel weyn ayaa yimid. Calaamado badan ayaa muujinaya in guul military ay u baahnaan doonto, in wadamada gobolka ay taageeraan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay, qorshe badan iyo isku dubrid badan iyo hogaanka siyaasadeed in la mideeyo in loo baahan yahay. Haddii arrintaasi dhacdana waxay noqonayaan xoog aada u ballaaran.
Waa gartay. Iminka waxaa muuqanaysa in qolo kastaba ay ku jirto abaabul iyo in ciidamo la aruursanayo. Colaadana iminka waa bilow. Dagaal toos haddii la galo, yaa guulaysan kara dhinacyadan?
Khabiiradu waxay aaminsan yihiin labada dhinacba hadda cid damaanad sheegi karta ma jirto cidda guulaysanaysa, laakiin xukuumadda Yemen iyo xulafadeeda aad ayay hadda siyaasad ahaan iyo military ahaan u midaysan yihiin. Mar ay ka midnimo fiican yihiin taariikhda ma jirto. Isla marhaanta Xuutiyiinta awood ballaaran ayay leeyihiin, ciidankooda si weyn ayuu abaabulan yahay, waxay qabaan saraakiil iyo askar khibrad u leh dagaalka, waxay leeyihiin gantaallo iyo diyaarado dronis oo aada u horumarsan. Haddii uu dagaal dib u bilowdo dhex mara dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo maleeshiyaadka taageera iyo Xuutiyiinta, lafagurayaasha ayaa tilmaamaya markan inay ka duwanaanayso mararkii hore oo awoodda ay isu dheelitirnaanayso, maadaama hadda colaada la geli doono ay tahay weji aan la mid ahayn colaadihii hore ee wadanka Yemen ka jiri jiray ilaa wixii ka dambeeyey markii colaadani ay bilaabatay 2014-kii. Waxaana laga yaabaa dagaalku inuu noqdo mid saameyn weyn yeesha.
Waa gartay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinadan, qobarada waxaa moodaa in dhanka Xuutiga aysan wax badan ka sheegayn. Dabcan Iiraan meesha laguma xusin, oo haddii khatar la geliya Xuutiga laftigeeda laga yaabo in dagaalka ay soo geli karto. Dhinacaas inooga waran iyo weliba waxa aan laga sheegin awoodda Xuutiga ee dhiman.
Qoraalkan sida muuqata arrinta uu ka hadlayo waa odoros iyo goobaha dowladda caalamku aqoonsan yahay maleeshiyaadkeeda iyo siday abaabulan yihiin iyo waxa ka socda, iyo dhinaca kale Xuutiyiinta oo dad dagaal kusoo gubtay ah in ay isku dhici rabaan, isku dhicina u bilowday. Dhinaca kale khabiirada siday hadalku dhigayaan, Sacuudigu ku degdegi maayo dagaal Xuutiyiinta lala galo. Dagaal hadda ka hor Sacuudiga uu galay, wax badana lagama gurin Xuutiyiinta. Hadda laakiin waxaa muuqata in la riixayo, maadaama Xuutiyiinta ay ku taagan yihiin Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil, in la abaabulayo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in Yemen ayada qoorta laisu geliyo. Mana aha siyaasaddan mid cusub, dhowr gooro hore ayaa laga hadlay dagaalkii Xuutiyiinta ay ku jireen oo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Dhowr goor ayaa qorshayaal lasoo jeediyey ah in ciidamo ajnabi ah ay gacan siiyaan dowladda caalamku aqoonsan yahay, laakiin markii la daraaseeyey waxaa la arkay dhulka Xuutiyiinta oo dhul qallafsan ah iyo Xuutiyiinta oo ah niman dagaalka ku adkaaday oo khibrad badan leh, ciddii u tagtay inay balaayo guranayso. Haddana waxaad moodaa in mar labaad lasoo kiciyay arrintii. Hadda laakiin isku dhac baa bilowday oo labada ciidan waa isku dhaceen. Haddii dagaalkan uu ballaartana waxay u badan tahay inuu noqdo dagaal dhiig badan ku daato. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn, sida khabiirada qaar hadal ku dhigaan, waxa weeye Xuutiyiinta madaxa lama gelin karo, marka waa in cadow gudahooda loo abuuraa si xoogaga kale ay uga faa'iidaystaan. Waana siyaasad qadiima oo weligeed yaalaheed caalamka jiri jirta.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.